Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi.
Inaan ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan siyaasiyiintii iyo adduunkii iyo geygii Soomaalida waxaa gilgishay madaxweyne ku-xigeenkiisii ku leh walaalkay, sidoo kaleetana uga mahadnaqaya shaqadii ummaddu u igmatay, loo dhaariyey, kitaabka gacanta loo saaray ayuu uga mahad celinaya, ku dhiiri gelinaya, u madax taabanaya, ku boogaadinaya. Waxaana uu sidoo kaleeta sheegay inuu walaalkii oo ah madaxweyne ku-xigeenka oo madaxweynuhu uu sheegay oo uu leeyahay walaalkay waxa uu hayaa shaqo wanaagsan, gobolladii barigana waxa uu ka qabtay wax la arkayo oo qurux badan. Dhiirigelin iyo walaalnimo iyo calool xaadhnaan iyo xushmad waa halkii ugu sarreysay oo ku dayashana ay ku mudan tahay. Waxaanuu labada gole ka codsaday in ay sacab iyo niyad iyo wanaag iyo dhiirigelinba, wuxuu ka codsaday inay sacab ay u tumaan. Macnaha wuu mudan yahay sacab iyo wax ka badanba walaalkii buu taagan yahay shaqada uu qabtay iyo wanaagga uu qabtay. Waxqabadkii 100-ka cisho iyo khudbaddii madaxweynaha ee labada gole uu ka jeediyey, isaga iyo golihiisa wasiiradu waxqabadkii ay qabteen uu madaxweynuhu carabaabay, qofba meel buu ka taagnaa. Anigu meelaha aan ka taagnaa waxaa ka mid ahayd, maadaama dhal ciidan ahay, waxqabadka ciidanka, maatidooda iyo sidoo kaleeta kaabaha dhaqaalaha ee ciidanka halka uu ka taaganyay madaxweynuhu. Qaar ka mid ahna waan idila wadaagi doonaa, balse waxa ayaan darro ah dadka dhaliilaya waxqabadkii iyo qodobadii quruxda badnaa iyo qodobadii bilaa sacabka iyo bilaa dumarka iyo bilaa musharxadda iyo bilaa haweenka lagu ammaanayay. Macnaha madaxweyne ii camira yidhi maaha, waa madaxweyne yidhi aniga iyo labadayda gole iyo golahayga wasiirada cid noo dhexayn kartaa ma jirto, sacab lay tumi karaana ma jirto. Bal markaa khudbadaas iyo khudbadihii soo jiitay barta baa idugula wadaagi doonaa. Waxqabadka madaxweyne ku-xigeenka uu madaxweynuhu ku ammaanayna, uu madaxweynuhu ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka ee qodobaysan, qaar ka mid ah maqraatigoodiina barta baa idugula wadaagi doonaa. Marka koowaad bal muuqaalka ila dhegeysta sii daa.
Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaynu sacabka u tunno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, walaalkay Maxamed Cali Aw Cabdi.
Waa hagaag. Intaa wixii ka dambeeyey muuqaal yar oo noqonaya meelaha adigu sikino, balse macno weyn oo aada anigana ii shaafiyey, idinkana idi shaafin doona noqonaya. Waa 12 ilbiriqsi iyo miisaanka iyo culayska iyo siduu ii shaafiyey aan haddana aan la koobi karin, siday u kooban yihiin iyo siday u culus yihiin. Bal muuqaalka ila dhegeysta isagana.
Waxaa xukuumadda u suurto gashay inay waxbarasho bilaashah la siiyo qaybta koowaad ee agoomaha ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa inta keliyata ee aan u baahnayn. Ciidamadu waxay haayeen dadka dhabarkooda la fuulo, lagu seexdo, lagu gamco, mar kastana nabadda Somaliland iyo quruxda Somaliland ee lagu naaloonayo gacanta ku haya, qurxiya, la-aantoodna aanay suuro gasheen, cadowna u diiday, ummaddana inay gam'aan, shacabka reer Somalilandna seexdaan, nabad ku ciidaan, nabad ku soomaan, nabad wax ku bartaan, nabad ku shaqaystaan, nabad ku wada joogaan sababay. Ayaga iyo awlaaddooduba madaxweyne waa ay dayacnaayeen. Ayagu may haysanin mushahar ku filan, dhaqaalo ku filan, hoy ku filan, balse maanta adigu laba qodob baad u buuxisay. Inkastoo wax badani iyo duruufo badani uu hadheeyey oo uu haysto, waxaad ka shaafiday, Ilaahay aakhiro ha kaa shaafiyo oo booska aakhiro Ilaahay ha kuu qurxiye. Waxaad ka shaafiday kow, dhaqaalihii waad ka shaafiday. Waxaanad u ballan qaaday 5ta sane ee aad joogto in sanad walba hal mar ay lacagtu u kordhi doonto. Waan kaaga mahad celinayaa inaad qaybihii dhaqaalaha aad ku xustay oo ay ku seexanayaan, ay kusoo toosayaan, in dhaqaalahoodoo buuxa iyo jeebkoodoo buuxa oo mushahar ku filan ay heleen inaad muddo xileedkaaga aad dhamaysan doonto. Qodobka labaad ee aad ka shaafisay waxa weeye in awlaadooda mushaharka yar iyo dhaqaalaha yar ee ay qaataan awlaadoodu ay ugu goyn weyday inay goobo waxbarasho ay lacagtooda ugu jarto, balse aad damaanad qaaday in kuwii dhintay 2 cisho markuu mootanaado Ama 2 bilood markuu mushaharka qaato ubadka laga goosan jiray baa qaar ka mid ah lacagaha. Qaar ka mid ahna waxaa la ohan jiray keensada carruurta ka ugu weyn, carruurtii marxuumka ha idiin shaqeeye, ama gabadhiisi baa la ohanayeyba kaalayo booska odagaaga buuxiso. Laakiin waxaan kaaga mahad celinayaa inaad leedahayba marxuumiintii dhimatay iyo ciidanka dhintay iyo ka u dhaawacmay intaba waxaan bogaadinayaa ama aan muujinaynaa in awlaadooda waxbarasho bilaasha aanu siino. Ayadana waad ka kaafiday, waanaan kaaga mahad celinaya. Waana qodobada iyo meelihii aan diiradda ku hayay ee aan aadka u sugayey, maadaama dhal ciidan ahayna mar walba waxaan jeclay oo horumar la samaynayo oo wax kabedel la samaynayo oo kaabis la samaynayo in ciidanka ta koowaad laga dhigo. Haddii guryo la dhisayo iyaga loogu horeysiiyo, haddii dalka la dhisayo iyaga loogu horeysiiyo, haddii ummadda wax loo qaybinayo iyaga loogu horeysiiyo, haddii ummadda wax laga jarayana in iyaga loogu dambaysiiyo. In wax loo siiyo mooye in wax laga jara ma mudna. Aada weyn. Intaas kadib madaxweyne, waxaan bartan aan doonaya inaan ku xuso qodobka madaxweynuhu uu madaxweyne ku-xigeenka ku ammaanay, uu labada golo uga codsaday inay sacab u tumaan. Waxqabadka uu qabtay waxaa ka mid ah in beelihii iyo reerihii wada deganaa ee colaadda laysku geliyey inay maanta isku colaal xaadhan yihiin oo mid walba midka kale uu xabadka u garaacanayo. Haddii Garxajis laga dhaadhiciyey Habar Jeclaa cadowgaaga ah, Habar Jeclaa laga dhaadhiciyey Garxajis baa cadowgaaga ah, waxaa shaafiyey qalbigooda xumaanta ka saaray, dadkii naxliga dhex wadayna ka dhex saaray, dabiib iyo dawo u noqday madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenku maaha madaxweynaha gobolada bari ee waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland. Ninkii madaxweyne golob u yaqaana bariyow maaha, waa madaxweyne ku-xigeen ummadda reer Somaliland oo dhan ay u sameeyeen. Waxqabadkiisiina waxaynu ka dareemaynaa inkastoo in yaroo cay ay ku jirto, wuu cadhadlayaa askarigaasi, laakiin cayda marka bartaas ka dhigno qalbiyan iyo niyad ahaan ayaa dareemaysaa inuu caafimaad qabo, xanuun ku jirayna laga saaray, kadibna uu ka cadhaysan yahay cuqdadii lagu abuuray ee walaaladii loo geliyey. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Labadii hore iska Garxajis waa kuwa hooyadii wase, ma garatay? Isku dhici mayno, kuwoodii baan wada loo ku dagaalaman alla cada hooyadii ku yaalay.
Wuxuu taagay oo nin Habar Jeclaa, gaadhiga aan wataa waa gawaadhidii Garxajisii Habar Yoonis, Cudogeliye Habar Yoonis, anigoo Habar Jeclaana wata, waxaanan ku dagaalgelayaa gawaadhidoodii iyo hubkoodii oon cadow iyo nacabba iskaga celinaya. Dadka xumaanta iga soo dhaadhicinayaa laa waa cadowgaagow, waxa weeye walaaladay iyo dadka igu waa cadowgooda, waa cadowgaaga aad igu lahayd baan gaashaankoodii sitaa oon hugoodii sitaa oo igu le hoo iska celi wakaas maalkaas ahaa, qaado qaado walaal, hoo kaxayso walaal, adaa leh. Waad dareemaysaa halka la kala gaadhsiiyey baad dareemaysaa, hadalka inankaa dareemaysaa iyo halkan imika ay taagan yihiin.
Maalintii caadi ahay laga dulge kuwoodii baa adeer, kuwoodii bay noo dhiibeen. Waxaa soo waxaad garateen maaha gowdhade adeer, hooyadiin haddaba annagaa wasna hooyadiin gowdhade. Cirara maalinba madaxweyne noqon, maalin labaad adeer noqon maayo, ma fahanteen? Soo waxaad garateen maaha, saasuu ahaanaya weligii buu noo ahaanaya. Wallahi wuxuu noqonayaa Ismaaciil Cumar Geelloo kale weligii waa.
Wakaa ereyada cayda ah ee uu tirinayaa horaan uga cudur daartay. Waxaan idhi waa miduu maanta ka damqanayo, ka gubanayo dadkii naxliga wadi leeyahay, nacala wadi waasheen, wadi cuqdad baad igu beerteen, walaalada naxli baad ii geliseen, laakiin cid iyaga iga wanaagsan ma jirto. Allah iskiin garansiiyo. Inkastoo wada degani ayagaa isuran, hadday dagaal tahayna iyagaa isuran, hadday nabad tahayna iyagaa isuran, hadday wax qabatay iyagaa isuran, hadday isweheshi tahayna iyagaa isuran. Eeg, haddii loo kala dab qaadanaya iyagaa isa seegay, cid kale ismay seegin. Marka gobolada bariga oo dhan waxaan leeyahay iyo shacabka reer Somalilandba, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay ha guuleeyo, sharaf iyo karaamo. Waar muuqaalka le gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya. Waxyaabaha madaxweyne ku-xigeenka lagu ammaanayo waxqabadkaasa ka mid ah aynu arkayno. Waa idinkaas idin leeyahay, ha socoto.